Madaxweyne, inama xukuumaddaada ku jira oo u haystay ama ku foogan kala qaybinta dalka, qaar ka mida inama xukuumaddaada ku jira oo ku foogan kala qaybinta dadka oo moodayay halgankii la galay ee isbeddel doonka inuu ahaa in dadka qaar laga adkaanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Abriil ah waa 11 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo afka furtay saacadihii ugu dambeeyay anigi doona, iyagoo eedeyn xooggan u jeediyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in xukuumaddiisa qaybo ka mid ah ay argoosi wado. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ciidamada militariga iyo kuwa booliska Somaliland ayaa waxa ay isku ballaariyeen magaalada Zeylac iyo agagaarkeeda saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa howlgallada halkaasi ka soconaya ee lagu ugaarsanayo dad la sheegay inay iyagu wadaan xilligan qallaase la rabo marka halkaasi in laga markaasi bilaabo. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa doorashadii waddanka Jabuuti oo uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Si weyn ayaa markaasi looga hadalhayaa geeska Afrika iyo gebi ahaanba caalamka tallaabada uu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle markii lixaad uu markaasi isugu caano shubay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xidhiidha ciidanka amniga oo la sheegay in ay howlgallo ka wadaan xuduudka u dhexeeya markaasi labada dhinac, waa Jabuuti iyo markaasi Somaliland ilaa iyo waddanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa gashay heshiis dib loogu soo celinayo dalka 400 oo dhalinyaro ah oo maxaabiis ku ah markaasi ama guud ahaanba lagu haysto gudaha waddanka Libiya. Waxaan eegi doonaa arrinkaasi iyo waxa markaa ay dowladda Soomaaliya xilligan ay dooneyso in dhalinyaradaasi markaa qaabka ay rabtay dib loogu soo celiyo, iyadoo qaarkood xitaa ay gacanta ugu jiraan magafayaal iyo dad aan xitaa dowladda dalkaasi Libiya aynan maamulin. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Allah u naxariistay fanaanad caan ah oo markaasi ahayd fanaaniintii hore ayaa ku geeriyootay saacadihii lasoo dhaafay waddanka Mareykanka. Shankaroon Axmed Sagal ayaa waxa ay ku geeriyootay waddankaasi Mareykanka saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa gebi ahaanba ay ka baxay fanka Soomaalida iyo gebi ahaan bahda markaasi fanka iyo suugaanta ee Soomaalida, shakhsi aada u weyn iyo weliba mid ka mid ah fanaaniintii ugu waaweynaa ee soo mara markaasi Soomaalida. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa sirdoonka Mareykanka ayaa la wadaagay markaasi xog aada uga naxisay madaxweynaha dalka Mareykanka xilli ay gaadheen labada wafdi ee kala hogaaminaya Iiraan iyo Mareykanka waddanka Bakistan magaalada Islamabad. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa gaadhay wafdi ka socda waddanka Iiraan oo la sheegay inay yihiin 70 xubnood iyo wafdi ka socda waddanka Mareykanka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka. Waxaana la filayaa in qodobo adag markaasi miiska la isku saarayo, waana ay saaran yihiinba, oo waxaa gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwo halkaasi lagu jeexjeexo. Haddaba labada dhinac sidee markaasi ay wax ugu heshiin doonaan? Caalamka oo dhan wuxuu indhaha ku hayaa maanta magaalada Islamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa buuq uu ka taagan yahay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, iyadoo la isku hayo maayirka ama markaasi duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu doonayaa in xilkaasi uu isaga tago, iyadoo xukuumadda Somaliland ay wararku sheegayaan inay ku sameyneyso markaasi faragelin golahaasi deegaanka. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah golaha deegaanka xubnaha ka midka ah oo hadlay oo ka mid yahay Curay uu sheegay in xukuumadda Somaliland shakhsiyaad ka mid ah in ay wadaan hawsha la xidhiidha aargoosi siyaasadeed oo ay sameynayaan dad gaar ah oo markaasi dadka caasimada deganana markaasi lagu sameynaya aargoosigaasi. Haddaba wasiiradan la tuhmayay waa kuwee ayaa la isweydiinayaa. Shacab badan oo magaalada caasimada degan iyo kuwo markaasi reer Somaliland guud ahaanba ah ayaana filayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in isku shaandhaynta hadda uu sameynayay iyo sidoo kale wax kabeddelka uu sameynayay iyo xilka qaadista dabcan uu sameynayay lafteeda in ay markaasi saameyn ku yeelan doonto golaha wasiirada, oo wasiiro badan markaasi xilka laga qaadi doono, kuwana laga bedeli doono markaasi shaqooyinka ay hayaan. Madaxweynuhu ma uusan sameynin oo ma aysan dhicin, welina waxaa la arkayaa in gebi ahaanba ay wasiiradaasi laga tabanayo. Haddaba wasiirada laga tabanayo waa kuwa ayaa la isweydiinaya. Wasiirada cabashada ugu badan ay ka imaaneyso waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada Khadar, waxaa ka mid ah markaasi gebi ahaanba wasiiro kale oo iyaguna siday wararku tilmaamayaan Siyaabo kala duwan looga cabanayo in ay argoosi siyaasadeed oo weyn markaasi ay wadaan. Xubno kale oo xafiiska madaxweynaha ka mid ah ayaa iyaguna markaasi aada looga tabanaya ama looga cabanaya. Si kastoo xaalkuu noqdoba, duqa ama maayirka magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland la sheegay inay dooneyso markaasi inay meelo kale u afduubto oo ay meel kale geyso, halka ay shacabka galbeedka magaalada Hargeysa deganna doonayaan in maayirka magaalada Hargeysa iyaga markooda ay tahay oo hadda ay markaasi maayirnimada qabtaan xilkaasi, maadaama xilkii madaxtinimada markaasi ay guud ahaanba la hayo, in iyagu maayirnimada markaasi qaataan, maadaama xilligii uu markaasi Cabdikariin Axmed Mooge loo dooranayay xilkaasi ama gebi ahaanba laga reebayay xitaa siyaasiyiintii kale la tartamaysay. Oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay wararka hoose ee la helaya sheegayaan inuu isagu ka reebay markaasi xitaa musharaxiin la tartamaysay oo doonaysa inay la tartanto Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu doonayay in markaasi dadkaasi wax la siiyo oo qabiil ahaan markaasi mas-uuliyiintii ku haybta ahaa isaga uu ka reebay si markaasi loogu qanciyo. Balse inkastoo ay ku qanci waayeen oo meeshii ugu xumayd markaasi laisla gaadhay, doorashadii ay dhacday, islamarkaana ay ku guuleysteen guud ahaanba xukunkii. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland ayaa waxa ay aada u sugaysaa xuduudka iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidan fara badan oo la geeyey magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal. Wararku waxay sheegayaan in magaalada Zeylac ay isku ballaariyeen ciidanka booliska iyo kuwa militariga ee Somaliland labadaba, iyagoo ka hortegaya rabshado ka dhacay markaasi magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ciidanku ay tageen ilaa iyo xuduudka dalka Jabuuti ilaa markaasi wadanka Itoobiya, oo degmada Xariirad ayaa la sheegay markaasi in ciidamada lafteeda ay guud ahaanba tageen ciidamo fara badan oo iyadana la geeyey. Waxa ay rabtaa Somaliland in ay gacanta ku dhigto dadka iyagu aana nabadda markaasi carqaladeynaya ee aan dooneynin in halkaasi heshiis iyo nabadgelyo ka dhacdo, dadkaasi walaalahana ay markaasi wada noolaadaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb markaasi ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay gashay heshiis lagu soo celinayo dhalinyaro gaadhaysa ilaa iyo 400 oo qof oo lagu haysto wadanka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa maanta kulan xasaasi ah la yeeshay dhigiisa Libiya Mudane Daahir Al Bawr, iyagoo ku heshiiyey markaasi in dib loo soo celiyo ama dib dalka loogu soo celiyo 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku sugan dalkaasi Libiya. Kulanka labada wasiir ayaa waxaa looga hadlay horumarinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada labada dal, sidii markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Allaha u naxariistay ee wadanka Mareykanka waxaa ku geeriyootay Shankaroon Axmed Sagal. Waxay ahayd markaasi fanaanad caan ah oo aada looga yaqaanay markaasi geyiga Soomaalida, waxaana ay ku jirtay markaasi hobolladii Waaberi ee mar ahaa markaasi kuwa hogaaminaya fanka iyo suugaanta gobolka Geeska Afrika oo dhanba, haddii ay noqon markaasi qaaradda Afrika oo dhanba. Shankaroon ayaa aada markaasi waxaa uga tacsiyadeeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale gebi ahaan markaasi xubno kala duwan, iyadoo markaasi tacsi loo diray qoyska iyo qaraabada ay ka baxday. Allaha u naxariistee Shankaroon Axmed Sagal. Dhinaca kale, wadanka Bakistan iyo magaalada Islaamabad waxaa gaadhay dhinacyada markaasi xilligan isku haya dagaalka Bariga Dhexe. Mareykanka iyo Iiraan ayaa markii ugu horreysay ishor fadhiisanaya, waxaana halkaasi tegey 70 xubnood oo ka socday markaasi dhanka wadanka Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka iyo wafdi uu hogaaminayo oo iyaguna ka kooban markaasi ilaa iyo 20 meeyo, siday markaasi wararku ay sheegayaan. Waxaa haddaba wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump lala wadaagayo xogo sirdoon oo aada naxdin u leh, sida ay sheegeen saraakiil Maraykana oo xog oo xogogaal u ah markaasi qiimeynta sirdoonka. Dowladda Iiraan ayaa weli kaydkeeda markaasi hubku uu ku haysata kumanaan gantaalada balastika ah, kuwaas oo ay dib u adeegsan karto iyadoo soo saareysa markaasi aaladaha gantaalada tuura ee ku jira markaasi xarumaha kaydka ee dhulka hoostiisa ku yaala. Qiimeyntan ayaa imaneysa xilli Mareykanku uu ku shaqeynaya markaasi in ama gebi ahaanba ay uu ka shaqeynayay in la meel mariyo xabad joojin si buuxda dib loogu furayo marinka Hormuz kana ilaalinaysa Iiraan. Waxaa sidoo kale la arkaya in Trump maalmihii ugu dambeeyey u hanjabayay dowladda Iiraan inuu burburin doono oo uu xitaa ku celin doono markaasi qarnigii dhagaxa, balse sirdoonkiisa ayaa la wadaagaya hadda in dowladda Iiraan weli ay khatar tahay, islamarkaana ay haysato gantaalahaasi balastiga iyo kuwo kale oo markaasi halistoodu ay aada u badan tahay.
Waxaa sidoo kale wararka markaasi qeyb ka ah in wadaxaajoodkan qodobo adag markaasi miiska lasoo saari doono, aadna gebi ahaanba ay dhinacyadu isugu hayaan. Saacado ka hor ayaa markaasi guud ahaanba lagu dhawaaqay in labada dhinacba ay gaadheen magaaladaasi Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Bakistan ayaana doorkaasi weyn ee dunida o dhan ay indhaha ku haysa markaasi qaadanaysa. Haddii Bakistan ay ku guuleysato doorkaasina, waxay u tahay guul siyaasadeed oo aada u weyn, darajadeeda markaasi kor u qaadaysa dowladdaasi dalka Bakistan oo aada markaasi dunida ay noqonayso in looga xishmeeyo. Waxaana ay dooneysaa inay kala shaqeeyaan dowladaha Khaliijka Carabta in arrinkaasi uu soo dhammaystirmo. Dowladaha Khaliijka ayaa la sheegay markaasi inay hadda dadaal badan ku bixinayaan dagaalkaasi uusan dib usoo laabanin, oo shuruudaha ay wadato dowladda Iiraan qeybo badan oo kamid a markaasi la meel mariyo ama la hirgeliyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.